Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo Adduunyada Maxaa Ka Cusub. Maalintii 12aad oo xiriira magaalada Gaza waxaa ka socda duqeyn aada u ba'an oo ay sameynayaan ciidamada Israa'iil, iyadoo halkaasi ay ka beegsanayaan Xamaasiyiinta oo weerar ku qaaday 7dii bishan hareeraha magaalada Gaza oo Israa'iil ay ku sugnayd, halkaas oo ay ku dileen dad gaaraya 1000 qof, sidoo kalena ay hore u kacaysteen dad gaaraya 200 ilaa 200 oo qof. Habeennimadii xala ahayd magaalada Gaza waxaa ka dhacay xasuuq aada u ba'an kadib markii hal isbitaal lagu dilay 500 oo qof, gantaal la sheegay in laga soo riday dhinacaasi Israa'iil. Adduunyada aad ayuu cambaaraysay. Maanta madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu tegay Israa'iil, waxauna la kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu si cad u sheegay inuu hubo in wixii ka dhacay isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza aysan ka dambeynin Israa'iil, oo dhanka kalenta ayuu sheegay in ayaga geysteen dhibaatadaasi. Maanta magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya waxaa shir ku leh urur ay ku midaysan yihiin wadamada Islaamka, waxaana la filayaa inay ka soo saaraan go-aan midaysan oo ku saabsan qadiyadda reer Falastiin iyo sidii ay u taageeri lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo ku sugan magaalada Jidda ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo dhiggiisa waddankaasi Sacuudiga Amiir Farxaan ay ka wada hadleen sidii arrinta Gaza mowqif midaysan ay uga wada qaadan lahaayeen dunida Islaamka oo dhan, tallaabana looga qaadi lahaa waxyaabaha Israa'iil ay ka wada gobolkaasi. Madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Siisi oo si adag u hadlay ayaa waxa uu sheegay inuusan marnabo ogolaan doonin in dadka laga soo barakiciyey magaalada Gaza lasoo dejiyo dhinaca iyo waddankaasi Masar, gaar ahaan Sinai. Taasi waxay keeni doontaa, ayuu yidhi, inuu isku dhacu ku yimaado Israa'iil iyo Masar oo ay dagaal toosa galaan, sababtoa waxaan hubaa, ayuu yidhi, markii Falastiiniyiinta ay halkaasi soo degaan waxay bilaabi doonaan dagaal ay kala soo horjeedaan Israa'iil, oo gudaha ayay waxay ka qaadi doonaan duulaamo. Taasna Israa'iil waxay keeni doontaa inay duqayso gudaha waddanka Masar oo Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiin. Annagana markaas haddii aan nahay reer Masar tallaabo ayaan qaadi doonaa oo ma ogolaan doona waddankeenna in la duqeeyo ama daandaansi lagu sameeyo. Waxaan nahay waddan weyn, waxaana u baahannahay in nala ixtiraamo, ayuu yidhi madaxweyne Cabdilfataax Siisi. Dhanka kale wuxuu sheegay in xilligan aysan suuragal ahayn in dadka reer Falastiin laga raro dhulkooda, loona baahan yahay in la joojiyo xasuuqa ka socda magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait ayaa waxaa isagana uu sheegay inay jirto in Gaza dadkeeda la rabo in si xooga looga qaado magaaladooda oo loo barakiciyo. Arrintaasna waxa uu ku tilmaamay inay tahay arrin jariimo ah ama dembi dagaal ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka oo hadlay ayaa waxa uu sheegay Vladimir Putin in xalka keliya ee ka jira Falastiin uu yahay in la helo laba dowladood oo ay wada leeyihiin Israa'iil iyo Falastiin oo si nabada isugu garab yaalla, magaalada Qudusna ay noqoto magaalada caasimadda u ah waddankaasi Falastiin xuduuddii 1967dii. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay hadda oo keliya ma aaminsanin fikirkaasi ee weligeen ayaan aaminsanayn, ayuu yidhi, aaminsanaan doonaana. Dhanka kale inta wuxuu aada u cambaareeyey duulaankii lagu qaaday isbitaalka Almacmadaani ee magaalada Gaza, isagoo sheegay arrintaasi inay tahay dembi dagaal, ciddii falkaasi geysatayna loo baahan yahay in maxkamad lasoo taago. Wuxuu dusha kaga tuuray Maraykanka oo uu yidhi haddaysan asaga la-aantiisa ahaan lahayn Israa'iil waxaasoo dhibaato ama geysateen. Madaxweyne Putin ayaa waxa uu ku tilmaamay in Qaramada Midoobey loo baahan yahay in ay faragelin samayso, haddii kale arrinta ay kasii dari doonto, dagaalkana laga yaabay inuu markaasi sii ballaaran doono. Madaxweyne Putin oo arrintaasi ka hadlaya ayaa dhanka kaleenta waxa uu sheegay in mar walba Raashiya ay aaminsan tahay in gobolka lagu wada noolaado, wuxuuna kaleentuu yidhi waxaan aaminsanahay in dhammaan laacibiinta muhiimka u ah Bariga Dhexe ay weli ay naftooda xakameynayaan oo aysan dagaalka si toosa u gelin, marka laga reebo Israa'iil iyo Xamaas oo si fiican ayaga isku fara saaray, ayuu yidhi. Dhanka kalenta waxa uu sheegay duqeynta Israa'iil ay ku sameynayso magaalooyinka iyo meelaha dadka ay ku badan yihiin taasi in loo qaadan kara inay tahay dembi dagaal, ciddii markaasi geysatana loo baahan yahay in tallaabo adag laga qaado. Madaxweynihii hore ee waddankaasi Ruushka, haddana ah madaxa amniga waddankaasi, ninka lagu magacaabo Medvedev, ayaa waxa uu ku qoray bartiisa Twitter-ka, haddana loo yaqaano X, in duulaanka ka dhacay isbitaalkaasi ay ka dambeysay Maraykanka, sababta hubka meeshaasi lagu soo weeraray waxaa lagu soo sameeyey Maraykanka, welina isaga ayaa garab taagan, ayuu yidhi ninkaasi horey madaxweynaha uga soo noqday waddankaasi. Dhanka kalento haddii aan usii soconno, wasaaradda caafimaadka ee waddankaasi Falastiin waxa ay leedahay Ilaa hadda dadka ku dhintay duqeynta 12-ka maalmood ka socotay magaalada Gaza iyo hareeraheeda waxay gaarayaan 3478 qof, ayadoo dhaawacana uu ka badan yahay ilaa 12,000 oo dhaawaca. Waxay sheegtay 70% dadkaasi dhintay ama dhaawacay inay yihiin dad caruura iyo dad haweena oo aysan shaqo ku lahayn dadka dagaalamayay. Dhanka kale, Madaxweyne Biden ayaa markii uu tegay Israa'iil waxa uu sheegay inay garab taagan yihiin Israa'iil hadda, berri iyo mar walba, haddii ay u baahdaan inay siini doonaan hub hor leh si ay isaga difaacaan waxa uu ugu yeeray duulaamada ee Xamaas kusoo qaadaysa dhulkaasi Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha foolxumada ee Israa'iil ay samaynayso loo baahan yahay inay ciqaab kala kulanta, haddii kale inta arrinta ay kasii dari doonto. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isagana ka hadlayay meesha asaga iyo Biden ay shirka jaraa'id ku qabteen ayaa waxa uu farta ku fiiqay ama uu iska fogeeyey in Israa'iil ay duqaysay isbitaalka. Waxauu yidhi isbitaalkaasi waxaa duqeeyey isla Falastiiniyiinta naftooda oo asaga uu yaqaan inay argagixisan yihiin. Wuxuuna sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan. Wadada dagaalka waa dheeraan doontaa, waxaana diyaar u nahay in aan dagaalkaasi sii wadno, ayuu yidhi, isagoo markaasi uu garab taagnaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigana waxa uu sheegay in loo baahan yahay adduunyada oo dhan in ay qaadato go-aan midaysan sidii loo ilaalin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee degan gaar ahaan magaalada Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan isagana waxa uu leeyahay Blinken wuxuu noogu baaqayaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, mar walba wuxuu noo sheegaa inaan annaga nafteenna qabanno oo aan iskontaroolno, asagana waxa uu ku sugan yahay, ayuu yidhi, qolka laga hogaaminaya dagaalka oo Israa'iil gudaheeda ayuu taagan yahay. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadamada Carabta iyo Islaamka waxaa ka dhacay mudaharaadyo looga soo horjeedo wixii xalay ka dhacay magaalada Gaza oo ahayd duqeynta isbitaalkaasi. Haddii aan tusaale usoo qaadano Tunis iyo Suuriya oo Idliba, sidoo kaleenta Maqrib, Masar oo Jaamacadda Almansuura mudaharaad laga sameeyey. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo si toosa u dhacayay oo mudaharaadyo waaweyn ay halkaasi ka dhaceen, dadkan ay kasoo horjeedeen waxa ka socda halkaasi. Guud ahaan waxay u muuqataa in shirka wadamada Islaamka ee maanta ay leeyihiin laga soo saari doono go-aano midaysan, go-aanadaasi oo caalamul islaami oo dhan ay ka warsugayaan. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya naftigeeda ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war murtiyeed ay ku sheegtay inay si aada u cambaareynayso wixii ka dhacay magaalada Gaza, gaar ahaan isbitaalka oo tirada rasmiga oo dowladda ay sheegtay inay ku dhinteen ilaa 500 oo qof, laakiin isbitaalada ay sheegeen inay ku dhinteen dad gaaray ilaa 800 oo qof. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay garab taagan tahay walaalaheeda reer Falastiin, ayna ku baaqaysa caalamka in la garab istaago dadka aan waxba galabsanin ee Falastiiniyiinta ah. Waxayna sheegtay in loo baahan yahay in qadiyadaasi si caalami ah loo xaliyo, sida ay warmurtiyeedka ku soo saartay dowladda Soomaaliya. Aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii cusub halkan kala soco.